وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله: باب هل يقال مسجد بني فلان. Kitaabu salaad, baabka 41aad wuxuu baabaystay hal yuqaalu masjidu bani fulaan, macnaha may bannaan tahay, maa la odhan karaa masjidka markaa ree hebel oo kale, masjidu bani fulaan, macnaha waa jaa'is buu leeyahy oo wax dhibaho ku jirtaa ma jirto. Cidda diidayna markaa oo soo xujaysatay wa ana almasaajida lilaahi, jawaabteeda halkanuu ku sheegi doonaa. Baabu hal yuqaalu masjidu bani fulaan. Bani fulaan markaa cid baa loo nisbeeyey masaajidka. Sharaxa hore ayaan wax yar eegaynaa halka uu yidhi awrada fiihi xadiida ibni Cumar fi lmusaabaqa. Xadiiskii Cabdilaahi ibni Cumar ee musaabaqada ka hadlayey ayuu ku keenay. Wa fiihi qowlu ibni Cumar ilaa masjidi bani Zurayq. Markuu sheegayey in la borotonsiiyey fardaha, wuxuu yidhi kuwaa waxaa la borotonsiiyey halkaa laga bilaabo ilaa masjidka bani Zurayq buu yidhi. Bani Zurayqna waa qabiilo min qabaa'il alansaar ah. Zurayq bitaqdiimi zaa'i musaqaran. Wayustafaadu minhu jawaasu idaafati almasaajidi ilaa baaniha, in masaajidada loo nisbayn karo ciddii dhistay, aw ilmusalli fiiha, ama cidda dad gaari hadday ku tukadaan oo bani fulaan oo kale ay ku tukadaan loo nisbayn karo. Wayaltaxiqu bihi jawaasu idaafati acmaali albiri ilaa arbaabiha, wixii acmaal wanaagsan oo dhana ciddii ku shaqo lahayd in loo nisbayn karo oo masjidu bani fulaan la odhan karo, ku tukashada ay ku tukanayaan ama dhisitaanka ay dhiseen iyo wixii la mida. Wa inamaa awrada almusanifu atarjamata bilafdi listifhaam buu ku keenay, hal istifhaam buu ka dhigay. Markaa uuma jasminin. Had iyo jeerna min caadadiisa waxaa ka mid ah hadduu shayga istifhaam ku keeno oo aanuu jasminin, wuxuu ishaarayaa khilaaf masalada ku jira. Saasuu markaa hal ugu keenay, istifhaam uga dhigay liyubayinahu, si uu u caddeeyo calaa ana fiihi ixtimaalan buuri, ama liyunabiha calaa ana fiihi ixtimaalan, inay meesha ixtimaal uu ku jiro si uu u caddeeyo. Id yaxtamilu an yakuuna dalika, waayo waxaa suurtooda bani Zurayqa la yidhi ee masaajidka loo nisbeeyey in markaa uu rasuulku ogaa, an yaxtamila an yakuuna dalika qad calimahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku inuu ogaa way suurowdaa, bian takuuna hadihi alidaafa wadacat fii zamanihi, wudicat ama waqacat fii zamanihi, in waqtigii rasuulka ay dhacday idaafadani, idin sharciga rasuulka unbaa laga qaadanayaa oo isagu uu ogaa. Waxaa kaloo suurtooda an yakuuna dalika mima xadaa bacdu, in loo nisbeeyey mar dambe. Walawalu adharu buuri, ka hore ayaa daahira buuri. Waljumhuuru cala aljawaas, jumhuurtuna way baneeyeen masjidu bani fulaan in la yidhaahdo. Yaa markaa khilaafay? Walmukhaalifu fii dalika Ibraahim annakhaci fiima rawaahu ibn Abi Shayba canhu annahu kaana yakrahu an yaquula masjidu bani fulaan in la yidhaahdo, wuu diidi jiray oo wuxuuna odhan jiray wayaquulu oo wayaquula la yidhaahdo musallaa bani fulaan, wuu diidi jiray. Waa liqowlihi tacaala waana almasaajida lilah. Wajawaabuhu waxaa laga jawaabayaa ana alidaafata fii mili hada idaafatu tamyiis laa milki, waa idaafatu tamyiis, idaafatu milki maaha. Calaa ayi xaal inay bannaan tahay baa markaa daahir ah. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maaliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulku saabaqa wuxuu borotonsiiyey bayna alkhayli fardihi allatii fardahaasoo udmirat, kuwii markaa jidhkooda la adkeeyey ee la tababaray oo tadmiirka lagu samayn jiray fardaha waa in kolka hore calaf badan la siiya laydhaa, oo marka jidhkoodii la naaxiyo ayaa marka dambe waxaa waa la dadi jiray, waxbaa lagu dadi jiray oo maryo ayaa la saari jiray, meella waa lagu xidhi jiraa laydhaa, si ay caraq iyo dhidid badani jidhkeeda uga soo baxo. Cuntadana waa lagu yaraynaya iyo cabitaanka, oo waxa lama siinayo, calafka waa lagu yaraynaya muddo kabacdi way shiilmaysaayo xaydhii badnayd ayaa markaa jidhkii ka shiilmaya. Marka kuwaas jidhkeediiba adkaanaya, waa kuwaa markaa waxay awood u leedahay inay in badan socoto.
Kuwaabuu borotansiiyey bayna alxayfaa, Xayfa meesha la ydhaahdo ayuu markaa min alxayfaa'i waa halka laga bilaabay macnaha orodka. Wa amaduhaa halkay markaa ay gaadhayeenna waa haniyat lwadaac, marka waa ilaa 5 mayl baa laydhaha ayaa u dhaxaysa. Wa saabaqa bayna alkhayl allatii lam tudmar, kuwii markaa waxa weeyaan aan iyagu la tababarin oon jirhkooda la adkaynna min athaniyati, haniyada ayaa laga bilaabay, haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zureyq. Maxalu shaahidkuna waa intaa, ilaa masjidka reer Bani Zureyq laga gaadhsiinayo. Wa ana Cabdilaahi ibni Cumar kaana fii man saabaqa, Cabdilaahi ibni Cumar wuxuu ku jiray dadkii borotansiiyey ayuu ka mid ahaa. Baabu lqismati wa tacliiqi alqinwi fi lmasjidi, wuxuu u baab yahay alqismati, baabilqismati, baabu lqismati, qisma, qismatulmaal, qaybinta maalka la qaybiyo, bimacnaa fi lmasjidi, labadu masaajidkay ku tacalluqayaan, masjidka lagu qaybiyo. Wa tacliiqi lqinwi ida wuu ku cadfee, iyo qinwiga oo ah markaa waa laanta qinwigu oo laanta timirta ayaa waxay soo qaadaan iyo waxay suri jireen masaajidka hortiisa dadka beeraha lihi si ay uga faa'iidaystaan dadka fuqarada ee asxaabu sufa si ay u cunaan. Laakiin qaarkoodna timir fiican bay keeni jireen, qaarkoodna waa kuwii keeni jiray timirta xashafka ah oo iska liidata. Ee kabacdi waa tii aayadda qur-aankii ku soo degtay, walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquuna, xadiiskii Tirmidi wariyey oo xasanka ah. Marka xadiiskaasuu ishaaraya, uu tarjamada ku ishaaraya. Baabulqismati, qaybinta ayuu u baab yahay, iyo wa tacliiqilqinwi, qinwiga iyo laanta timirta in la sudho, filmasjidi, masaajidka in la sudho. Waa wixii raashinee qofku uu keenayo ayaa looga qiyaas qaadanaya oo masaajidka uu keeno si dadka markaa masaajidka ku nool oo fuqaradii ay markaa waxa weeyaan ay u cunaan, inay markaa xasanaad ay tahay. Qismaduna waa qismatulmaal, in maalka khaniimada iyo fayga iyo wixii markaa waxa weeyaan maal ah in masaajidka gudihiisa lagu qaybiyo, oo in arrimahaasi ahayn arrimo masaajidka xushmadiisa meel kaga dhacaya, oo ay jaa'is tahay arrintaas. Qaala Abu Cabdilaahi, wuxuu yidhi musanifku, alqinwu alcidqu, qinwigu waa laanta buu yidhi, cidqiga weeyaan. Had iyo jeerna qariibulxadiiska uu sheegaa waa hadduu nadiir ku leeyahay un qur'aanka, laakiin qariibulxadiis kale ma sheego, taan baa markaa caadadiisa ah, sayn hore usoo aragnay. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacala yidhi, wa min annakli min dalcihaa qinwaanun daaniyatu. Marka lafdigu hadduu qur-aanka ku jiro qariibkiisuu sheegaa. Alqinwu alcidqu walithnaani qinwaan, labadana qinwaan baa la ydhaha. Waljamaacatu aydan buuri, oo waa markaa jamaacada iyo taniyada waa shayada ay ka siman yihiin, qinwaan qinwaan, jamciyo iyo taniyadii, mufradkunbaa qinwiyo ka duwan. Waljamaacatu jamaacadana aydan qinwaanun baa la ydhaha, qinwaanun mithlu sinwin wa sinwaan ayay isku markaa yihiin, isku qiyaas yihiin. Sin, sinwin, sinwun, sinwunku markaa waxa weeyaan waa nadiirka. Sinwu abiihi waa kii xadiisku ahaa, ana cama rajuli sinwu abiihi, uu dhigankiisa iyo nadiirkiisa, sinwun wa sinwaan oo kale, qinwun wa qinwaan, labadii isku dhigma ayaa markaa la odhanayaa sinwaan, sinwaanun wa hayru sinwaan, qur-aankana way ku jirtaa. Marka taasay la miisaal tahay. Wa qaala Ibraahim can Cabdilcasiis ibni Suhayb can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala uutiya nabiyu sala allahu alay slm bimaalin min albaxreeyin. Xadiiska markaa tacliiq ayuu ka dhigay oo mawsuul maaha, waa ka sharaxa ku yidhi Bukhaari wuxuu kada fii riwaayatina wahuwa sawaab, inay macnaha mucallaqu yahay oo sanadka awalkiisa uu xadfay. Waahmala fii hayriha. Waqaala alismaaciiliyu dakarahu lbukhaariyu can Ibraahim wahuwa ibnu Dahmaan fima axsibu bigayri isnaad, yacni tacliiqan. Marka Abu Nucaymna wuxuu ku tacliicay xadiiska ku mawsuul kaga dhigay mustakhrajkiisa. Marka waa mucallaq, mucallaquna waa xadiiska sanadka awalkiisa hore la xadfo weeyaan, oo musanifku uu xadfo inta isaga iyo halkan uu ka bilaabayo. Wa qaala fulaan buu yidhi.
Hebelna taabici buu noqon karaa, mayna saxaabi buu noqon karaa, mayna wuxuu noqon karaa ruwaaddii meelaha dhexda ku jirtay, laakiin isagu aanuu soo gaadhin. Marka waxaa maqan intii isaga iyo qofkan u dhexaysay. Mucallaq baa markaa sanadka caynkaa la odhanaya. Hadduu markaa siiqatuljasmi ku keeno waa saxiix, hadduu siiqatu tamriid uu ku keenana saxiixna wuu noqon karaa, xasanna wuu noqon karaa, laakiin muxuu u badan yahay inay dacfi uu ku jiro. Laakiin axyaanan way dhacdaa inuu siiqatu tamriid ku keeno haddana saxiix uu noqdo. Markaana lafdigu ku tasarufaa la idhaayo, waxuunbuu uga dhigayaa tamriidka, oo wuxuu ishaarayaa tamriidkaas ama waa tasaruf lafdiga uu ku tasarufay iyo wixii la mida. Inuu dacfi ishaarayana waa tay u badan tahay. Markaa mucallaq oo dhanina ma wada noqon karo, waxa weeyaan qaarkood shardigiisay noqon karaan, qaarkoodna shardigiisa way ka baxsanaan karaan. Wa qaala Ibraahim, Ibraahim waa Ibraahim ibnu Tahmaan Alkhuraasaani Abu Saciid, waa dabaqadii toddobaad. Marka inuu mucalliqiyo taasaa kuu caddaynaysa, waayo dabaqada toddobaad kama qaado Bukhaari, inta u dheeruu ka qaadaa waa siqaaru taasica, dabaqada sagaalaad. Can Cabdilcasiis ibnu Suhayb, Cabdilcasiis ibnu Suhayb Albunaaniyu Albasri, waa dabaqadii afraad, waa taabicii inta badan Anas ka qaada axaadiista. Can Anasin radia allaahu canhu qaala: uutiya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka waxaa loo keenay bimaalin min albaxrayn, maal ayaa waxaa ka yimiday Baxrayn. Wakhtigaa Baxrayn baa la odhanayay, saasay ahayd mandaqadu, magacaan bay lahayd. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: unhuruuhu fi lmasjidi. Maxalu shaahidkuna waa intaa, masaajidka ku markaa waxa weyaan ku dhex shuba buu yidhi maalka. Unhuruuhu fi lmasjid, waana maalkii ugu badnaa baa laydhaa oo wakhtigii rasuulku uu joogo soo galay Madiina ayuu ahaa maalkaas Baxrayn ka yimid. Wa kaana akara maalin uutiya bihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, maalkii ugu badnaa rasuulka loo keenayna wuu ahaa. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu alay slam ila salaati, salaadda ayuu rasuulku u soo baxay. Walam yaltafit ilayhi buu yihi, xaggaa maalka maba daymoonba, maadaama xilligii salaaddu ay taagan tahay, salaaduunbuu markaa galay, dhankaa maalkana uma kicin. Falamaa qada salaata, markuu salaaddii dhammeeyey, jaa'a wuu yimiday, fajalasa ilayhi, agtiisuu fadhiistay maalkii. Famaa kaana yaraa axadan, ma arag markaa qof oo qof ma arko ilaa hadduu arko acdaahu wuu siiyaa, qofkii masaajidkaa soo galaba waa uu siinayay. Id wakhtigaasi buuhi jaa'ahu alcabaas, xilligaa uu rasuulku qaybinayay maalkaa ayuu Cabaas u yimiday, Cabaas ibni Cabdilmudalib waa adeerkii, radia allahu canhu. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula allahi, acdinii fa innii faadaytu nafsii wa faadaytu caqiilan. Maalkan wax iga sii buu yidhi, fa innii faadaytu nafsii, naftayda waan furtay buu yidhi. Dagaalkii Beder wuxuu ku jiray Cabaas iyo Caqiil, labaduba maxaabiistii lagu soo qafaashay dagaalkii Beder ayay ahaayeen, oo abnaaw Abi Daalib, Cali ibn Abi Daalib iyo Jacfar, iyagoo hore u islaameen oo islaamkoodu u horreeyey. Amaa Daalib ibn Abi Daalib iyo Caqiil ibn Abi Daalib, labadaas iyagu markaa waxa weeyaan ma aanay islaamin. Kabacdi Daalib iyo Caqiil iyo Cabaas intuba waxay ku jireen markaa safka mushrikiinta ayay dagaalkii Beder ku jireen. Daalib markaa wuu ku dhintay isagu, oo waxaa loo badinayaa inuu dagaalka ku dhintay. Caqiil iyo Cabaas oo adeer labadaas ku adeerkaana waa la soo qabtoo maxaabiistii 70-ka ayay ku jireen. Caqiil markaa isagu waxba ma haysto, laakiin dee Cabaas isagu hantiilu ahaa. Cabaas baa markaa wuxuu bixiyey madax furaadkiisii iyo kii Caqiil. Marka wuxuu waagaa anna waan isfurtay buu yidhi, Caqiilla waan furtay buu yidhi. Marka hantidaa badan ayaa iga baxday buu. Fa innii faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan buu yidhi, Caqiilla waan furtay. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu alay slam: khud buu yidhi, qaada buu yidhi maalka. Faxahaa wuxuu ku cantoobay markaa oo uu ku shubay fii thawbihi, maradiisi, maradii intuu goglay ayuu ku shubay maalkii. Uma dahaba, wuxuu ku dhaqaaqay yuqiluhu, inuu qaado. Falam yastadic, ma awoodin. Macnaha waxa weeyaan dee gu'iba uu buuxiyey wey, ilaa korba uu hinjin kari waayey, badi wuxuu ka qabo wuu qaadi kari waayey. Yuqiluhu bimacnaa an yaxmilahu, inuu qaado ayuu isku dayo, falam yastadic. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, mur bacdahum, barhkood amar buu yidhi, dadkan kula jooga, yarfachu ilaya buu yidhi, kor ha igu qaadaane, ha ii xambaariyaane, qaarkood amar buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: laa, may.
Taa lagugu gargaari maayaba. Maya buu yihi rasuulku, dee adaa gurtay soo maaha, waa inaad qaadato. Qaala laa. Qaala farfachu anta calaya buu haddaa adigu buu yidhi soo saar buu yidhi. Isagu waa adeerkii weeyaan, waxaad qaadoo ani soo saar buu yidhi. Qaala laa buu yidhi rasuulku, may, taana lama samaynayo. Fa nahara minhu, barh buu ka daadiyey markaa si uu u khafiifiyo. Uma xtamalahu, wuu qaaday. Fa alqaahu calaa kaahilihi, qoorta ayuu saartay buui. Uma ndalaqa, wuu tegey. Famaa saala, kama suulin rasuulullaahi sala allahu calay wasalam rasuulku yudhibuhu inuu markaa yutbicuhu inuu raaciyo basarahu basarkiisa. Macnaha halkii uu sii maray Cabbaas ayuu rasuulku aragtida sii raaciyey, xataa khafiya calaynaa, ilaa uu naga qarsoomay buu yidhi Anas. Muxuu rasuulku markaa la yaabay? Cajaban, yaabid uu la yaaban yahay, min xirsihi buui, dadaalkiisa uu maalka ku dadaalayo, oo intii uu markaa qaatay ilaa intuu qarsoomayey ayuu rasuulku sii eegayey. Famaa qaama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi Anas, rasuulku halkii kama kicin. Wa ama walxaal ama halkaana minhaa lacagtii ama hantidii la keenay dirhamun dirhamuu ka yaalo, hal dirhamoo meeshii yaalla kama kicin weeyaan. Macnaa wixii o dhan halkiibuu ayuu ku qaybiyey. Marka waa halka uu musanifku yidhi baabu lqismati fi lmasjid, masaajidka oo lagu qaybiyo, inay arrintaasi ay tahay arrin jaa'is ah. Baabu man dacaa lidacaamin fi lmasjid waman ajaaba minhu. Man dacaa lidacaamin, man dacaa qofka u yeedha, filmasjidi masaajidka dadka jooga, lidacaamin raashin ugu yeedha. Oo filmasjidu waxay ku tacalluqdaa buu yihi shaarixu biqowlihi dacaada, ee ulajeeddadu maaha man dacaa lidacaamin fi lmasjid oo dacaamka masaajidka lasoo dhigay maaha. Dacaa man fi lmasjid weeye. Baabu man dacaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu uga yeedhayaa dad lidacaamin, liajli dacaam, si ay markaa raashin isagoo ugu yeedhaya. Iyo waman cid ajaaba ajiibta minhu. Minhudana waa ka shaarixu yidhi waa ibtidaa'iya, oo damiirku wuxuu u noqonayaa buu yidhi masaajidka. Iyo waman ajaaba, qofka ajiiba qofka minhu masaajidka ka ajiiba oo markaa masaajidka ka raaca, ama dacaamtay ku tacalluqdaa. Wa ajaaba ajiiba, waman ajaaba minhu ay min adacaami, dacaamka ajiiba. Minhu macnaha waxa weeye min adacaami, dacaamka xaggiisa qofka ajiiba, oo inta masaajidka qof dad loo yeedho ee raashin loogu yeedhayo. Nuskhooyinka qaarkoodna waxay qorayaan waman ajaaba fiihi, waman ajaaba fiihi. Halka sharaxa wuxuu yidhi fi lmasjid ibni mutacalliqun biqowlihi dacaa laa biqowlihi dacaam. Munaasabaduna marka waa daahir buu yidhi, falmunaasabatu daahira, waalgaradu minhu ana mila dalika min alumuuri almubaaxa, waa umuurta bannaan bay arrintaasi ka mid tahay. Laysa min allaqwi alladii yumnacu fi lmasjid, laqwiga masaajidka loo diidan yahayna ka mid ma aha. Wa min fii qowlihi minhuda ku jirtaana ibtidaa'iya, wadamiiru yacuudu cala almasjid. Wacalaa riwaayati lkushmayhani yacuudu cala acaam. Walilkushmayhaniyi qaala liman macahu, oo waxaa ku jirtay waman ajaaba, baabu man dacaa lidacaamin fi lmasjid waman macahu, waman ajaaba lidacaamin fi lmasjid waman macahu, waman macahudaasaa la socotay lafdiga badela qowlihi, badela liman xawlahudaas, qaarkoodna liman xawlahu bay qorayaan. Wa fi lxadiisi jawaasu ducaa'i ila acaam, fawaa'idka xadiiska ku jira ayuu sheegay in jawaasu ducaa'i ila acaam wain lam yakun waliima, yaanu waliimaba ahaaninbe, inay bannaan tahay in dadkii masaajidka looga yeedho. Waistidcaau lkaiir ila dacaami alqaliil, waana sida xadiiskan ku arki doono, waayo rasuulka in badan baa la fadhiday, Anasna uu soo dul joogsado, Anas Abudalxaa soo diray, markaa kaca buu yidhi intoodii oo dhan raashinkana. Markaa kolka hore waxay ahayd in rasuulka uun markaa ay rabeen inay ugu yeedhaan, markaa dad badan waa loogu yeedhi karaa buu yidhi raashin yar. Wa ana almadcuwa idaa culima, qofka madcuwiga ahee loo yeedhaya hadduu ogaado min addaaci, qofka daacigaa, annahu laa yakrah, inaanu nacaynin, an yuxdira macahu hayrahu, inay cid kale soo raacdo, falaa ba'sa biixdaarihi macahu, in markaa cid kale raacdo dhibaata kuma jirto. Waayo taasi waxay jamcin doontaa xadiiskan iyo.
Iyo xadiiska soo socdee Citbaan ibni Maalik, oo Citbaan ibni Maalik nin baa raacay rasuulka calayhi salaam. Kabacdi waa kii ku lahaa markaa may qofkii xadiiskaa Citbaan mayna, xadiis kaluu ahaa. Xadiiska Citbaan waxaa la socduun Abibakar, riwaayaadka qaarkoodna Abibakar iyo Cumar baa la socday. Laakiin waxaa jira xadiis markii rasuulka loo yeedhay uu qof baa nala socdee maad noo idmaysaa uu yidhi. Xadiiskaasaa jira. Ninkaasaa ila socdee maad u idmaysaa buu haa waanu idmayaa buu yidhi qofkii saaxiibulbeytka ahaa. Halkanna markii Abi Dalxa uu u yeedhay kaca buu yidhi, namarsha buu yidhi dhammaantiin. Marka halkanaa lagu jamcinayaao qofkan madcuwigii hadduu ogaado qofka daacigii inuu dadkaa adiga kula socdo uu raalli ka yahay, waxba idan uga qaadi maysid wey. Hadduu markaa raalli ka ahayna waa inaad idan uga qaado, sidaa rasuulkuba uu sameeyey. Ninkanaa nala socdee raalli markaa waxa weye maad ku tahay buu yidhi. Baabulqadaa'i wallicaani fi lmasjidi. Mase xadiiskii baa inoo harsan. Qaala المصنف حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله سمع أنسا. Sanadku waa sanad in badanna soo maray. Cabdillaahi bni Yuusuf Atinisiyu Abu Maxamed Alkalaaci Almisri, Maalik uu ka qaadaya, Maalik ibn Anas waa ardaygiisii. Waa Cabdillahi bni Yuusuf waa tilmiidu Maalik, in badanna uu ka qaadaa. Can Isxaaq ibni Cabdilaahi, waa Isxaaq ibni Cabdilaahi ibnu Talxa, oo waxaa dhalay Cabdilaahi oo Anas walaalkiiya, Anasna adeer buu yahay. Marka adeerkii buu xadiiska ka qaadaya. Samica Anasan qaala, Anas buu ka maqlay oo leh: wajadtu nabiya sala allahu caleyh wasalam fi lmasjid, rasuulka ayaan ku arkay masaajidka. Soo raadi baa layidhi markaa rasuulka u yeedh. Kabacdi masaajidkaan ku arkay buui. Fi lmasjidi macahu unaasun, tiyo dad ay la joogaan. Faqumtu, waan istaagay buui. Marka markuu arkay dadkiioo rasuulkii hareera jooga wuu xishooday. Markaa Anasoo wuu isdul taagay, ma hadal. Laakiin rasuulku waa uu gartay in la soo diray, oo waxa uu ku yidhi: faqumtu, waan istaago. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: arsalaka Abu Dalxata, ma Abu Dalxa ayaa ku soo diray? Qultu: nacam haa. Faqaala: liطacaamin, ma raashin buu noogu yeedhayaa buuhi. Qultu, wuxuu yidhi Anas: nacam haa. Faqaala liman macahu: quumuu, kaca buu yidhi, namarsha. Fandalaqa, anna waan tegey. Fandalaqa, wuu tegey rasuulku. Wandalaqtu, anna waan dhaqaaqay, bayna aydiihim, hortooda buui. Anasna waan hor kacay ilaa markaa halkii gurigii uu tegey. Baabulqadaa'i wallicaani fi lmasjidi bayna alrijaali waannisaa. Wuxuu u baab yahay alqadaa'i wallicaan, qadaha iyo licaanka in lagu ridi karo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Qaduhu markaa waa in markaa laba qof la kala xukumo, oo wuu ka caamsan yahay licaanka. Licaankuna markaa waa nooc qadaha ka mido. Markaa kii caamka ahaa buu sheegay, ku bilaabay, licaankana uu ku cadfay. Filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay dhici karto. Nusqooyinka qaarkood kuma darayaan bayna arijaali wanisaa'ida, oo waxay leeyihin bacdu shuraax de waa xashwi oo may dhicin bay leeyihin nusqooyinka qaarkood. Waayo licaanku dee waa bayna arijaali wanisaai muu dhex dhacaa, oo cid kaloo dhex dhacaya ma jirto, oo bayna nisaai keliyana maaha, bayna rijaalina ma noqonayo. Marka waa iska waadix ama waa jumlo markaa bayaaminaysa uun lafdiga hore ee uu weeyey, laakiin nusqooyinka qaarkood intaa horu bay ku daynayaan. Baabu alqadaa'i wallicaani fi lmasjidi bayna arijaali waannisaa. Qaala almusanifu: xadaثana Yaxya qaala akhbarana Cabdirasaaq qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii ibnu Shihaab can Sahl bni Sacad ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, ara'ayta rajulan. Xagga sanadka Yaxya waa Yaxya ibnu Muusa Albalkhiyu, in badan baan soo aragnay. Laqabkiisana waxaa dhaha Khat bitashdiidi ta, waa dabaqadii 10aad, laqabuhu Khat. Qaala akhbaranaa Cabdirasaaq qaala akhbaranaa ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj waa Cabdilmelik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj Alumawi Almaki, waa imaam jaliil ah oo dabaqadii lixaad ah. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun faqiihun faadil. Waana ninkii magaca Gundar u bixiyey weeyaan, Maxamed ibnu Jacfar, oo mar uu tegey Basra. Ibnu Jurayj isagu waa Maki weeyaan, waa min ahli Maka. Ayaa waxaa la dhahaa axaadiis badan ay ka faa'iidaysteen, maadaama imaam weyn uu yahay oo markaa reer Makaad ah.
Marka dee qofku waa bashare, khada buu ku dhici karaa, oo marka axaadiista qaarkood buu qalday. Marka Qundar ayaa ku goohay baa la dhaha, macnaha iyo waad qaladayda ku badiyey. Marka waa kii ku odhan jiray uskud iyo Qundar. Qundarna waa luuqada ahlulxijaaz, waa qofka rabshada badan lagu yidhi. Marka isagu ahaa Cabdilmelik buu ahaa, Cabdilmelik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj. Qaala akhbaranii Ibnu Shihaab can Sahl ibni Sacad, Sahl ibni Sacad Asaacidi radi allahu canhu, ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, ara'ayta ka waran rajulan nin wajada hela maca imra'atihi sawjadiisa maceeda rajulan nin, ayaqtuluhu miyuu dilayaa? Fatalaacanaa fi lmasjidi, kabacdi licaan baa ka dhex dhacay masaajidka dhexdiisa, oo licaan baa lagu kala saaray. Macnaha haweenadiisuu xumaan ku tuhmay ee isagoo zino ku ceebeeyey, licaankaasaa dhex maray filmasjidi masaajidka. Wa ana shaahidun, wuxuu yihi Sahal, anigoo shaahid ah. Maxalu shaahidkuna waa inta, xadiiskuna abwaabtiisa gaarkaa ayuu inooga iman doonaa. Baabu idaa dakhala beytan yusallii xaythu shaaa aw xaythu umira walaa yatajasasu. Wuxuu u baab yahay buu yihi idaa dakhala beytan, guri hadduu galo oo qofka gurigale idankiisa uu qofku ku soo galo, yusallii ay hal yusallii, oo wuxuu yihi shaarixu waa waxaa xadfan buu yihi markaa istifhaamkii, ay hal yusallii miyuu tukani, xaythu shaaa meeshuu doono guriga miyuu kaga tukan, ow xaythu umira mise halka la amro ee ku tukan la yidhaahdo uunbuu ku tukani. Oo walaa yatajasasu, walaa yatajasasudu markaa waxa ay ku tacalluqdaa waxa weeyaan jumlada qaybteeda dambe oo ow xaythu umira ma meeshii la amray ayuu markaa ku tukani, oo walaa yatajasasu isagu baadhbaadhi maayo mowdicu ku tukado. Macnaha qofkii gurigii waa loo idmay, salaadna inuu ku tukado wuu doonayaa. Salaadda markaa uu ku tukanayo waa labada kale masale noqon doontaa, oo xadiiskii rasuulka loo yeedhay ayuu markaa keeni doonaa. Marka xaaladdaasi waa gaar, oo dee rasuulka salaaddiisa way ka barakaysanayeen mowdica uu ku tukado, oo qofku masaajid buu ka samaysanayaa. Sidaas laajligeed rasuulku wuxuu markaa uu amrayey mar walba uu lahaa halkeen idinku tukadaa, hadday xadiiskii Anas tahay, hadday xadiiska Citbaan tahay, halkeen idinku tukadaa buu. Marka halkaas halkii la amro markaa ayay markaa uu ugu tukanayay. Laakiin caam buu ka dhigay musanifka, wuxuu yidhi hadduu qof soo galo masaajid, hadduu qof soo galo guri oo guriga idankiisa uu ku soo galo qofka guriga leh, ma meeshuu doonuu kaga tukan karaa haddii salaad markaa uu damco. Idan qofkii adiga halkan iigu tukadii adiga lagama barakaysanaya salaadaadii, ee waxaa soo gelaysa salaaddii aad ku tukanaysa oo wakhtigii baaba gaadhayba, ma meesha markaa lagu idmo ayaad ku tukani weeyaan, oo aduu meel baadhbaadhan maysid kuu gaar ah, mise markaa waxa weeyaan waa maadaama idankii guudee hore unbaad ku soconayo meeshaad doontaad kaga tukan kartaa, oo adoo uga qiyaas qaadanaya mar haddii laguba idmay gurigii ma'duun baad tahay, nawaaxidiisii oo dhanba waa lagu idmay. Aw xaythu umiradu waa saas. Walaa yatajasasu, yatajasasu bimacnaa walaa yatafaxasu mawdican yusallii fiih. Sharaxa marka halka waxaad eegtaa halka uu yidhi qaala Ibnu Muniir, sharaxa hore intaad soo dhaafto dhowrka sadare hore, halka uu yidhi qaala Ibnu Muniir. Inama araada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu baabkan uu ugala jeedaa ana almas'alata mowdicu nadri, masaladu waa mowdicu nadri. Fahal yusallii man duciya xaythu shaaa, qofka loo yeedhaa meeshuu doono muu ku tukanayaa? Lianna alidna fi dukhuul, idanka loo idmo inuu guriga soo galo, caamun fii ajsaa'i lmakaan, meeshoo dhan waa ku caamo, dee gurigii dhan markaa waa lagu idmay wey. Fainamaa jalasa aw sallaa tanaawalahu lidnu, meel kastuu fadhiisto amaba uu ku tukado idan buu u haystaa. Aw yaxtaaju, mise wuxuu u baahan yahay ilaa an yasta'dina fii tacyiini makaanin lisalaatihi, in meel loo cayimo la halkaa ku tuko, halkaa fadhiisan laydhaa. Lianna nabiya sala allah alay slm facala dalika, rasuulku sidaasuu markaa uu sameeyey. Aldaahiru alawal buu yidhi, daahirku waa ta hore, macnaha adigu meel gaara oo lagu cayimo waxba waajib kuguma ahe, meeshaad doontaad ku tukan kartaa, meeshaad doontana waad fadhiisan kartaa buui, mar haddii idankii hore aad ku timiday. Wainama sta'dana nabiyu sala allahu alay slm, rasuulku wuxuu idanka u weydiistay liannahu duciya litabaruki saaxibi ilbeyt, Saaxiibulbeytku inuu ka barakaysto bimakaani salaatihi. Fasa'ala liyusalliya fi lbuqcati alatii yuxibu takhsiisaha bidalika. Meesha hadhow ninkani rabo inuu ku tukado ee masaajid uu ka dhigto dee ayuu rasuulku weydiiyey. Ida meeshan wuu ka barakaysanayaa oo waa buqca rasuulku uu ku tukaday. Markaa saasuu rasuulku u weydiiyey. Markaa taadu si adigu ka duwanaanaysaa. Wa amaa man sallaa linafsihi fahuwa calaa cumuumi lidni, kaas isagu cumuum lidniga ayuu qaadanaya. Qaala musanifu xadathana Cabdillaahi ibnu Maslama qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacd can ibni Shihaab can Maxmuud ibni Rabiic can Citbaan ibni Malik. Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabi waan soo aragnay, waa talmiidu Malik ibn Anas, sida isagii Cabdillaahi ibni Yuusuf Atinisiyu waa ruwaadda Maalik ka qaada. Qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacadna waa Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ibnu Shihaabna waa macruuf. Can Maxmuud ibnu Rabiic waa saxaabi yar, Maxmuud ibnu Rabiic Alkhasraji. Can Citbaan ibni Malik waa saxaabiyun can saxaabi. Citbaan ibni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm rasuulku aataahu wuu u yimiday fii mansilihi, gurigiisu ugu yimiday. Citbaan buu ku soo booqday rasuulku guriga. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulku: ayna tuxibu an usalliya laka min beytika? Halkeed jeceshahay gurigaaga inaan ku tukado? Qaala wuxuu yidhi markaa: fa ashartu lahu ilaa makaanin, meel baan u tilmaamay. Fakabara nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku waa uu takbiirtay. Wasafafnaa khalfahu, annaguna waan daba safannay. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, sidii Anas ibni Maalik iyo hooyadii uu guriga markaa uu rasuulku ku sameeyey. Labada ragcadood oo sunnay ahayd, oo sunnaha in laysku daba xidhan karo axyaanan mararka qaarkood ayaa jaa'is ah. Xadiiska oo dhammaystiranna wuu inoo iman doonaa oo kan ku xiga baabkan ku xiga weeyaan. Baabulmasaajidi fi lbuyuuti, wuxuu u baab yahay almasaajidu fi lbuyuut, guryaha in masaajido laga markaa qaadan karo. Masaajid halkan waxaa laga wadaa un mowdicu salaat, macnaha masaajidkii weynaa ee jamaca dee kaasi markaa kaama kaafiyayo, laakiin waxaa loola jeedaa inuu qofku gurigiisa ka samaysto meel uu salaada ku tukado oo uu markaa waxa weeyaan dee nadaafadeedii wixii uu ilaaliyo oo gurigii ka tirsan oo uu ku tukado sunnayaashii. Hadduu nin yahay sunnayaashii buu ku tukanaya, iyo dee hadduu cudurdaar leeyahay markaa waxa weeyaan salaadihii faralka, ama dee tii waajibka ahayd ee isagoo cudurdaar aanu lahayn, dee taasi kama ansaxayso inuu markaa waxa weeyaan khilaafa ku jiro, oo masalada kulle halkeeda inoogu iman doontahay. Taa maaha ta laga wadaa, dumarkiina way iskaga tukanayaan. Marka xadiiskan ay noo caddayn doona almasaajidu fi lbuyuut, meel u gaaro u khaasa inuu guriga ka samaysan karo salaada u gaar ah. Wasallaa Baraa ibnu Caazibin, Baraa ibnu Caazibna wuxuu ku tukaday fii masjidihi, masaajidkiisa, macnaha gurigiisa mowdic u gaaraho uu ku tukado, fii daarihi, daartiisa, jamaacatan, jamaaco. Haddee jamaacadaas mararka qaarkood in cudurdaar baa iman kara, roob baa jiri kara, waa uu ku tukanaya markaa jamaaca ahaan uu ku tukanaya haddii markaa cudurdaar uu jiro. Masaladan halkeedaan ku gaari doonaa abwaab aljamaaca fii daarihi jamaacatan. Waxaa kaloo fuqahadu ka hadlaan masaajidkaas oo kale xukunkii masaajidka muu noqonaya kaa aad guriga meesha gaarkeed ka samaysatay. Qaarkood waxay leeyihin xukunkii guriga ma qaadanayo, oo de haweenaydii xaa'idada ahayd way iskaga ictikaafi kartaa. Waa kuwa qaar leh sida xanaabiladoo kale ee waxa weeyaan qofkii nijaasta waa in laga ilaaliyaa waajib ma noqonayso, oo ixtiraamkii masaajidku lahaa o dhan ma yeelanaya bay leeyihin. Hadduu kulle waa masale khilaaf ku jiro oo kulle meelaheeda ay tahay in loogu noqdo. قال المصنف حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني محمود بن ربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك وهو من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ممن شهد بدرا من الأنصار. Sanadka Saciid ibnu Cufayr waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Marka waxaa loo nisbeeyey awowgii, aabihiisa waa Kathiir Alansaari almowlaahum Almisriyu oo dabaqadii 10aad. Leyth ibnu Sacad iyo Cuqayl ibnu Khaalid Alayli, Ibnu Shihaab, inta kalena waa rag mashaahira oon soo aragnay. Can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic, waa saxaabi yar buy, Alansaariy ayaa wuxuu ii warramay ana Citbaan ibni Maalik, saxaabiga Citbaan ibni Maalik, wa huwa min asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, asxaabta rasuulka ayuu ahaaye, oo minman shahida Bedran min alansaar, dadkii Beder xaadiray oo ka soo qayb galay oo ansaarta ah ayuu ahaa Citbaan ibni Maalik. Annahu Citbaan Ataa rasuulallaahi sala allahu calay wasalam, rasuulku uu yimid oo faqaala: yaa rasuul Allah, qad ankartu basarii, indhahaygii macnaha waa gaabaabsi buu yidhi oo aad wax ugama arkayo. Wa ana usallii liqowmi, aniguna qoomkay ayaan tujiyaayoo imaam baan ahay. Fa idaa kaanat ilamdaaru, markay roobabku da'aan, saalal waadi, waxa dhaqaaqa buu yidhi, oo markaa waxa weeyaan biyuhu ay soo galaan waadigani, alladii waadigaasoo beynii wa baynahum noo dhexeeya. Dee waadigaas markuu socdana kama tallaabi karayo, indhihiina waxba kama arkaayo. Lam astadic, ma awoodaayo, an aatiya masjidahum, inaan masaajidkooda aan imaado markuu waadigaasi dhaqaaqo, fa usalliya lahum, oo aan tujiyo. Wawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, yaa rasuul Allah, annaka ta'tiinii, inaad ii timaaddo oo fa tusalliya fii beytii, gurigayga markaa aad ku tukato, meel aad kaga tukato, faattakhiduhu, markaa aan ka yeesho meeshaasi musallan. Waa maxalu shaahidka, waa intaa baabulmasaajidi fi lbuyuuti, meel musallo oon ku tukado aan ka samaysto. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu alay slm: saafcalu in shaa Allah, buu yidhi, waan samayn buu yidhi sidaas. Qaala Citbaan: faqadaa rasuulullaahi sala allahu alay slm wa Abubakar. Waxaa markaa gelinkii hore noo yimiday buu yihi rasuulka iyo Abubakar, xiina irtafaca nahaaru, markii dharaartii ay kor noqotay. Fastaadana rasuulullaahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaa idanna weydiistay. Faadintu lahu, waan u idmay buui guriga inuu soo galo. Falam yejlis, ma fadhiisan, xataa dakhala albeyta, ilaa gurigii uu galay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna tuxibu, xaggeed jeceshahay, an usalliya min beytika, inaan gurigaaga kaga tukado? Waxaa la dhaha Anas markuu u yeedhay Anas Umu Sulaym, rasuulku salaadda kuma bilaabin, lakiin horta raashin bay u samaysay. Raashinkii markay ka faaruqeen ayaa wuxuu yidhi: halkeed jeceshiin inaan idinku tukado? Ama Citbaan isaga markiiba rasuulku wuxuu yidhi: halkeed jeceshahay inaan kuugu tukado? Marka waa hadba xaaladda lagugu yeedhay ayay ku xidhantahay. Oo Umu Sulaym rasuulka waxa ugu yeedhay waa lidacaamin sanacathu, ama arrinta inay meel gaara ugu tukadaan waa arrin haanaawi oo raacaysa. Citbaanse wuxuu isagu ugu yeedhay inuu meel ugu tukado, raashinka markii dambuu sameeyey. Marka hadba xaaladda lagugu yeedhay bay ku xidhnaanaysa. Markiiba rasuulku wuxu xaggeen idinku tukada? Qaale wuxuu uhi: fa ashartu lahu ilaa naaxiyatin, meel baan u ishaaray, min albeyti, guriga ah. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alay slm fakabara, wuu takbiirtay. Faqumnaa, annaguna waan istaagnay. Fasafafnaa fasallaa, waan safarno, waan tukanay, ragcatayni, laba ragca. Fasallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, uma sallama. Markii salaaddii rasuulku uu ka baxay, qaala: waxabasnaahu, wuxuu yidhi Citbaan, markii salaaddii uu tukaday rasuulku, waxabasnaahu, waan xabaasnay buui rasuulka, calaa khasiiratin, raashin, sanacnaaha lahu, aanu u samaynay baan ku xabaasnay buui, macnaha inuu sii joogo. Khasiiraduna markaa waa un raashin laga sameeyo daqiiq iyo hilib markaa la googooyey oo sida qadiidka oo kale, muqmada oo kale ah, labadaasoo la isku shiilay ayaa khasiira la yidhahdaa. Qaarna waxay leeyihiin waa daqiiq keliyaata weeyaan oo markaa duhni leh oo dufan leh oo lagu shiilay. Kolley un waa nooca raashinka ka mid a. Sanacnaahaa lahu, aan u samaynay ayaan ku xabaasnay. Qaala: fahaaba fi lbeyti, gurigii waxaa markaa ka soo buuxsamay rijaalun min ahli daar. Markay maqleen inuu rasuulku guriga joogo, intii jiiraanka oo dhan ayaa wada timiday. Fahaaba, waxaa soo batay, filbeyti, guriga, rijaalun, rag oo min ahli daari, dadkii daarta deganaaya. Daar macnaha waxaa laga wadaa xaafadda dadkii deganaa ayaa yimid. Dawow, waxaa soo ururay markaa filbeyti, guriga, rijaalun, rag oo min ahli daari, dadkii daarta markaa deganaaya waxaa ka soo ururay, dawow cadadin, dad cadad u saaxiiba buuri. Fajtamacuu, way soo urureen. Markay meeshii isku yimaadeen, faqaala qaa'ilun minhum, mid yidhaahda ayaa wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin waa Citbaan laftiisa. Mid baa markaa wuxuu yidhi: ayna Maalik ibnu Dukhayshin ow ibnu Dukhshun? Waa shaku min araawi inay tasqiir tahay iyo inuu mukabaru yahay. Deeda waa las wada garanayaa intii xaafadda deganayde. Kolkii rasuulka ay soo wada booqdeen ayaa nin la waayo, waxaa la yidhi: Maalik ibnu Dukhayshin xagguu tegey buuna yidhi. Markaa ka hore waa Citbaan ibnu Maalik cidda sidaa tidhi.
Ama kan dambe isagu lama sheeginoo magaciisa lama garanayo yidhi Xaafid Ibni Xajar, laakiin dadkii meesha joogun bay ka mid ahaayeen. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay idhahdeen, dalika munaafiqun, kaasi waa munaafiq bay idhahdeen, laa yuxibu Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa midna ma jeclo. Faqaala rasuulu llahi sala Allah alay slam: laa taqul dalika buui, sida ha odhan buui. Alaa taraahu, miyaanad arag, qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allahi? Marka waa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku caddeeyey ninkaas inuu mu'min yahay oo munaafiqnimo beri ka yahay. Miyaanad ogeyn buu inuu kelimaddaa ku dhawaaqay buu isagoo wejiga Ilaahay ku doonaya kelimaddaasi? Munaafiqu hadduu kelimaddaa yidhaahdo, isagu dee waa un dadka ha kugu waxa weeyaan ogolaadaan iyo unbuu iyo istus unbuu ka wadaaye, ugama jeedo inuu Ilaahay ku raaligeliyo. Laakiin ninkani wejh Allaahi buu saa u yidhi wa rasuulahu, saa maanad ogeyn buu. Marka waa min aclaami nubuwa in rasuulka loo kashfiyey oo loo caddeeyey inaanu munaafiq ahayn. Kabacdi faqaala, qaala wuxuu yidhi markaa: Allaahu wa rasuuluhu aclam. Manaa qaaladaasi waxaa odhan noqonaya marka dee qaa'ilkii hadalka yidhi ee yidhi waa munaafiqkaasi ayaa wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa og. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala wuxuu yidhi may qaa'ilkaasi markuu uu yidhi rasuulku saa u sheegay ee uu yidhi Ilaahay rasuulkiisaa og, ayaa wuxuu hadda halka ku sheegayaa sababta ku kaliftay inuu munaafiqnimo ku tuhmo. Wuxuu yidhi markaa qaala fa innaa naraa, annagu waxaanuu aragnaa un wajahu buu yidhi, ay tawajuhahu, tawajuhiisa had iyo jeer, iyo wa nasiixatahu, nasiixadiisuba, ila almunaafiqiina, munaafiqiinta xaggooda inay u badan tahay un baan annagu aragnaa buu yidhi. Oo had iyo jeer dee waa laga yaabaa inuu markaa raaci jiray oo uu markaa dee uu saaxiib la ahaa, taasina markaa ma keenayso inuu ka mid ahaa weeyaan, ama inuu markaa raaci jiray laakiin isagu aanu garanaynba inay munaafiqiin yihiin, aanu la soconin. Idan iyagii qofkii tasanuc bay u samaynayaan. Marka annagu ninkaa bay idhahdeen tawajuhiisa iyo nasiixadiisuba inay nimankaa u jeedo umaan aragnaa bay yidhahdeen, oo xaggaa u badanta. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ihi: fain Allaha, Ilaahay, qad xarama cala naari, naarta uu ka xaaraam yeelay, man qaala laa ilaaha ila allahu, qofka kelimaddaa ku dhawaaqa, yabtaqii bidalika wajha Allaahi, isagoo wejiga Ilaahay ku raadinaya, naarta Ilahay wuu ka xarimaya. Sharaxna waa ka keeni doona dee haddii qofku kelimaddaa ku dhawaaqo oo uu markaa uu ku dhaco dunuub keenanaysa inuu naar uu galo, sidee baa markaa looga xarimaya? Taa waa ka marka aqwaal uu sharax uu keeni doono. Macnaha waa laga xarimay naarta oo naarta ay noqoto ama naarulkufaar, ama naarulkufaar baa laga xarimay oo waa naarta uu ku waaraayo, laakiin naarulcusaat oo ah in lagaga gooyo dembigii uu galay taa maaha bay leeyihin. Laakiin aqwaal badan baa marka halkaa la keenaa si ay u awilaan jumhuurtu oo aanay markaa u noqonin. Idan had iyo jeer sida masaa'ilka dadka markaa waxa weeyaan khawaarijta iyo takfiiriyiintaba loo awilo uunbay ta irjaha ka hadlaysana ay culimmadu u awilaan. Nusuusta had iyo jeer odhanaysa qofka hadduu kelimaddan ku dhawaaqo, hadduu kelimaddaa ku dhawaaqo boqolaal daamaad ku dhaco, naarta waa laga xarimaa haddii la idhaahdo, de waa caksil khawaarijuna, waa irjihii weeyaan. Taana way ka hadlaan culimmadu si ay u noqdaan dad wasad ah oo labadaa madhabba u dhaxeeya. Marka sharaxa wax ka mida waa ka ku taaban doona, laakiin guud ahaan waxaa la odhanayaa un laa ilaaha ila allaahu qof yidhi, laakiin shuruuddeedii iyo idan shayna waxaa la idhahdaa xukunkiisu ma fulo ilaa shuruuduna ay dhammaystiranto, mawaanicduna ay anfowdaa la ydhahda. Marka waa laa ilaha illa allah shuruuddeediina dhammaystirantay, mawaanicdiina aanay jirin weeyaan, saasuu xukunku noqonaya. Laakiin kelimadda qiimaheeda unbuu xadiisku sheegaya. Xadiisku kama hadlaayo wax naar ku xaq mutaysta hadduu galo in naartaa lagu ku galaayo, laakiin kuma waaraayo. Faina Allaha qad xarama cala naari man qaala laa ilaaha ila allahu yabtaqii bidalika wajha Allahi. Saasuu xadiisku markaa wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, qaala Ibnu Shihaab: uma sa'altu Xuseyn ibni Maxamed Alansaari. Waa taabici kale oo uu ka ta'akudayo, oo Ibnu Shihaab xadiiska wuxuu ka warinayaa Maxmuud ibnu Rabiic, laakiin wuxuu ka ta'akuday taabici kale oo la idhahdo Xuseyn ibnu Maxamed Alansaari Assaalimi oo dabaqadii labaad ah, oo Bukhaari halkan keliyuu ku leeyahay, Suhri mooyaane cid kalena kama qaado xadiiska, kama warin. Marka wuxuu ka ta'akudayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa ama Citbaan ibnu Maalik buu ka maqlay sida Maxmuud ibnu Rabiic. Ida waa dabaqadii labaad weeyaan, waa taabici weyn.
Ama cid kaloo saxaabada ka miduu ka maqlay. Sidaasuu Suhri markaa ninkan uga ta'akuday. Wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: uma sa'altu Xuseyn ibni Maxamed Alansaari, Xuseyn bisaad wey, ibni Maxamed Alansaari ayaan weydiiyey. Wa huwa Xuseyna axadu Bani Saalim buu Bani Saalim, macnaha reerka Bani Saalim ayuu ka tirsan yahay. Wa huwa isagu min saraatihim, dadkooda markaa waxa weeyaan sharafta leh ayuu ku jiraa buui, oo rafiiculqadriga ah ayuu ku jiraa, macnaha Bani Saalim. Waxaan weydiiyey buui ninkaasi can xadiisi Maxmuud ibnu Rabiic, xadiiska Maxmuud ibnu Rabiic. Fasadaqahu bidalika, arrinkaa wuu igu rumeeyey buui. Qisadu inuu macnaha waxa weeyaan sidaa ay ahayd ayuu igu rumeeyey. Sharaxa wax halkan ina yidhi fasadaqahu bidalika, fasadaqahu bidalikada markuu Xusein ka soo hadlay wax yar, markaa sagaalka sadare hore markaad ka timaado waxaad ka bilowdaa halkii yidhi waqiila almuraadu ana man qaalahaa mukhlasan, waa halkii mukhlisan aynu soo nidhi markaa naarta ma galayo man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, ee aqwaasha halka ku jirta. Waqiila almuraadu ana man qaalahaa mukhlisan laa yatruku lfaraa'ida, waa qofka kelmaddana yidhaahdo faraa'iddiina aan ka tegin, lianna alikhlaasa yaxmilu calaa adaa'i laazim, qofkii ikhlaaskii wuxuu ku xambaarayaa inuu la yimaado wixii la kale ee la amray. Watucuqiba bimanci lmulaasamati, inaynu mulaasama jirin baa lagu cidhibiyey hadalkaa, sababtoo ah xadiisku laa ilaha illa allah keliguu sheegaa la odhanaya. Waqiila waxaa yidhi almuraadu taxriimu takhliid, waa aqwaashii jumhuurtu kaga jawaabayaan, takhliidkii baa markaa ayaan meesha jirinoo kuma waaraayo. Aw taxriimu dukhuuli naari almucidati lilkaafiriina la tabaqati almucidati lilcusaad, tii cusaada loo diyaariyey maaha oo dayadu aan lagu waarayn ee waa tii kufaarta ayuuna gelay weeyaan oo laga xarimay. Waqiila almuraadu taxriimu dukhuuli naar bisharti xusuuli qabuuli alcamali saalix watajaawusi can isayi, waa kuwaas wey, waa macnaha waa laa ilaha illa shuruudaheedii wadata. Wallahu aclam. Aqwaashaasay kaga jawaabaan buri jumhuurtu. Waxaa kaloo sheegay xadiiska fawaa'id kaloo ku jirta. Wa fii hada alxadiis min alfawaa'idi imaamat alacma waa laga qaadanaya, wa ikhbaar ilmar'i nafsihi bima fiihi min caaha, wixii qofku caaha ee uu qabo hadduu ka warramo laa yakuunu min ashakwa, shakwo ma noqonayso, oo halkuu lahaa aragtidaydu aad bay u yaraanaysaa. Wa annahu kaana fi lmadiinati masaajidu liljamaacati siwa masjidihi, waa fawaa'idka laga qaadanayo inay masaajid jamaacada lagu ogaa ay Madiine jireen oo rasuulka kuwikiisa aan ahayn siwa masjidihi. Watakhalufu can aljamaacati fi lmatar waaldalma wanaxwi dalika, markuu roob jiro ama mugdi u jiro inuu cudurdaar qofkii jamaacadii kaga hadhayo ay jirto. Waitikhaadu mowdicin mucayan lisalaad, meel gaara inaad masaajid gurigaaga ku samaysan karto oo salaadda aad ku tukato. Wa ama annahyu can iitaani mowdicin mucayan min almasjid fafiihi xadiisu rawaahu Abu Daawuud wahuwa maxmuulun calaa maa idaa istalzama riyaa'an wanaxwuhu. Taasi dee masaajidada laakiin ku tacalluqaysa, oo inuu nahyi baa ku yimid meel gaara un qofku inuu masaajidka kaga tukado una dhankaa dhankaa uga dhaqaaqayn. Horta waa masaajidada taasi, dee gurigii maaha. Hadday la yidhaaho qaladka maxaa qaladoo ku jirana, waxaa la odhanaya waa qofku markuu arrintaa u laazimo riyaa'an wa sumca, ama markaa ayna ka umuur kale aanay ka ahayn wa naxwihi. Wa fiihi taswiyatu sufuuf, wa ana cumuuma nahyi can imaamati zaa'ir min man zaarahu maqsuusun bima ida kaana saa'iruhu huwa alimaam alacdam falaa yukrah. Oo waa kii xadiisku ahaa, qofna yaanu qofka kaga fadhiisanin meesha markaa uu maamuuso guriga, yaanu imaamna u noqonin ilaa isagu u idmo mooyaane. Marka waxa la leeyahay imaamulacdam hadduu yahay waa ka gaar, ama qofku aanu ahaynba imaamulacdam laakiin aduu aad u idantay oo saaxibulbeytkii uu yidhahdo qofkii aduna tuji uu ku yidhahdo adiga uu kuu idmo, markaa idan baad haysataa wiil. Marka taasina nahyigaasi ma imanayo ilaa fawaa'idkaas baa laga qaadanaya buuri. Baabu tayamuni fii dukhuuli lmasjidi, wuxuu u baab yahay inuu qofku midigaysto galitaanka masaajidka uu galayo, oo marka uu galayo midigta uu ku hormariyo. Wa kaana Ibnu Cumar yabda'u birijlihi lyumna, Ibnu Cumar wuxuu ku bilaabi jiray lugtiisa midig ayuu masaajidka markaa gelin jiray, marka uu ka baxayana waa cakis. Faidaa kharaja bada'a birijlihi lyusra, tabidix buu soo horreysiin jiray. Qaala almusanifu xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadaanaa Shucba can Alashcath ibni Sulaym can abiihi can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allahu alay slm yuxibu tayamuna ma stadaaca fii shanihi kullihi fii duhuurihi.
Watarajulihi wa tanaculihi. Xadiiska Sulaymaan ibnu Xarbi waa Sulaymaan ibnu Xarbi Alasdiyu Alwaashixi Albasri, waa qaadigii reer Maka. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: hiqatun imaamun xaafid. Waan in badanna waan soo aragnay. Qaala Shucba can Ashcath, Ashcath ibnu Sulaym waa Ashcath ibnu Abi Shacthaa Almuxaaribi Alkuufi, waa dabaqadii lixaad. Marka Abi Shacthaa waa kunyada aabihii, magaciisa Sulaym baa la ydhaha. Can abiihi, aabihii buu ka qaadaya, waa Sulaym ibnu Aswad ibnu Xandalat Abu Shacthaa Almuxaaribi Alkuufi, waa dabaqadii saddexaad, waa taabici markaa weyn. Can Masruuq, Masruuq ibnu Lajdac Alhamadani Abu Caaishata Alkuufi, waa dabaqadii labaad isagu, waa kibaaru taabiciin. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allah alay slm yuxibu tayamuna, wuxuu rasuulku jeclaa midigta inuu ku bilaabo, ma stadaaca fii shanihi, wax alle wuxuu awoodo oo shu'uuntiisa ah, kullihii dhammaantood, fii tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi, hadday dahaaro qaadasho tahay, tima feedhasho iyo kaba xidhasho, hadday intaba tahay.